Waa kaas haddana habeenkii barkshiga oo lasoo galay Burco yaa aan kala qaxan oo Burco Hargeysa la qabsayay. Kabacdi waa laabtay, waxaan maagasaantii wiilka soo wado furay batiriyo.
Aabbahan Soomaaliyeed wiil ayaa ka maqan 35 sano. Hal dhaliil isagaan u jeedinayaa, hal codsana idinkaa idin jeedinayaa. Dhaliisha isagaan u jeedinayo waa ii dambeyn doontaaye. Marka hore aabba waa murugsan yahay, wiilkiisii marba magaalo ayaa loogu sheegayaa, wuuna u baahan yahay, waana aabba Soomaaliyeed oo maanta da ah. Wiilkiisa ha loo baadigooba, ha loo raadiyo. Sababta muddada intaas la eg wiilkiisii uu u baadigoobi waayana, kuley aniga dhaliil ay leeyahay, laakiin isagaa sharaxi doono, gadaalaa ka ogaa doontaan, balse muuqaalka sheergaray. Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma hayo fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali, laakiin adigu waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha, kan keliya ee muuqaalada sheergareeya ee meelo badan gaadhsiiya. Sidaa daraaddeedna waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad sheergarayso oo meelo badan gaadhsiiso. Saaxiib, 1 million flow ayaan faraha gelinaynaa, balse adiga ayaa naga dhiman. Muuqaalkan haddii uu soo gaaro, waxaan kaa codsanaya pagekeena Facebooka follow inaad tiraahdo. Saaxiibada YouTube-ka waa mahadsantihiin. Haddaad cusubtaane subscribe noo dhe. Waad ku mahadsantahay daawashadaada iyo meel walba muuqaalkan kaa soo gaarayo. Aabba, soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad naga soo booqatay.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Cabdi Daar Xirsi.
Naanays ma leedahay?
Ah, New Love.
New Love.
Ah.
Cabdi Daahir Xirsi, waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Si fiican.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo halkan aa u timid?
Wiilaan dhalay.
Magaciis?
Waxaa la yidhaahdaa Cabdiruus Cabdi Cabdiruus.
Wiilkaaga Cayndaruusa la yihahdaa?
Ah.
Hooyadiis magaceed?
Leila Yuusuf Cilmi.
Layla Yuusuf Cilmi. Meeqa sano ayuu jiraa wiilkaaga hadda?
34 iyo 35 meelahaas jira.
Meeqa sano kaa maqan yahay?
Wuxuu ka maqan yahay intaa xilliga baalka sheegay hase wax sanadkii ugu dambeeyay aniga.
Ee kugu dambeysay. Hooyadii Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Isaaq Habar Yunis.
Adigana?
Cayr.
Habargiir.
Habargiir, ah.
Wiilkaaga hal sano ilaa iyo hadda aad tiri waa meeqa jir?
35.
35. 34 sano inta ku ogeed wiilkaaga?
Meel kuma og.
Haye, hadda maxaa baadigoobay marka?
Yah.
Hadda maxaa u raadinaysaa marka?
Hadeera?
Ah.
Inuu dhintay inuu nool yahay ogaadaan rabaa.
Maxaa u xiriirin weyday oo hooyadii u raadi weyday intaas?
Waa laabtay balka 87-da, 88-dii aan laabtay. Habarta iska ka furitay, qoriga u qabatay.
Intee joogto markaas?
Burco.
Haye.
Ha, anna waxaan ka laabtay barka Gurcaala ka baxa.
Intee is guursateen?
Burco.
Maxaa ka shaqeynaysa markaas adiga?
Shacab aan ahaa. Ha, oo reer Burco ah.
Haye.
Waa kaa.
Qaabka is guursateen iyo meeshaa isku barateen bal nooga sheekee.
Yah.
Qaabka is guursateen, meeshaa isku barateen bal nooga sheekee.
Tog dheer isku barnay Burco. Ha.
Haye.
Waa isku guursanay. Waa kaas haddana habeenkii barkshiga oo lasoo galay Burco yaa aan kala qaxan oo Burco Hargeysa la qabsayay. Kabacdi waa laabtay, waxaan maagasaantii wiilka soo wado furay batiriyo.
Waayahay.
Saas isku kaana dambeeyey.
Waayahay. Yaa ka taqiina familkeeda maadaama aada guursatay? Hooyadeed, aabaheed, ilma adeeradeed, walaalaheed, yaa taqiina maanta magacaabi kartaa?
Maya, jufadii ayaan aqaanaa, jufadii ma aabba waaba dhintaba.
Qabiilkeeda taqaanaa?
Ha.
Haye.
Habar Reer Xuseen ahayd.
Ah. Yaa kugu daray adiga?
Yah.
Yaa kugu daray?
Aabaheeda ugu meheriyey.
Oo waa ka doonatay?
Ha.
Aabihii markaa?
Waa dhintay.
Waa dhintay. Goormuu dhintay aabaha? Ma dhawaan mise markiiba?
Markii la qaxo u dhintay, 80 baalka sheegay 87-dii.
Haye.
Waa kaa.
Muddada intaas leeg maxaa xoga amba sheeka amba akhbaar amba war?
Maba baafinba. Ha.
Maba raadinba?
Maya, baafisaa ka hor ma gelinba.
Maxaa ka maqasha laakiin wiilkaaga warkiisa maxaa maqashay?
Inuu nool yahay oo hooyad barkii ula joogo. Haa.
Haye.
Waa kaas.
Waayahay, haddii wiilkaaga uu ku daawaday muuqaalkan uu gaaro, maxaad hawada u marsiin lahayd?
Yah.
Wiilkaaga haddii muuqaalkan uu daawado ay suuragal noqoto, maxaa u sheegi lahayd oo fariin ah?
Haa. Fariin asna way baahan yahay, noo baahana.
Haye.
Haa.
Iima dhihi lahayd?
Haa.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed, dadka muuqaalada u sheergareeyo, aabba caawiyo, maxaa ka codsan lahayd si ay muuqaalada kugu sheergareeyaan?
Inay sheegareeyaan oo gaarsiiyaan.
Way kula raadiyaan.
Haa.
Waayahay, kadib ma guursata marka adiga?
Haa.
Haye.
Way joogaan, ilma way joogaan.
Carruur kalea ku joogto?
Haa.
Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada lagugu qoro oo dadku ay kaa soo wacaan, aab lagala soo xiriiro?
Ma shaashad ma leeyahay.
Lambarkaaga noo sheeg.
6 waay.
Haye.
78.
Haye.
70.
Haye.
66.
Marka loogu celi.
Waa qoran yahay lambarkii, waa 6.
Haye.
78 70.
Haye.
66.
Aab, lambarkaas lagaa soo wacaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo, ku dhahay wiilkaaga meel hebeloo jooga, annaga hayna, lacag soo dhiib, intay ka baxday wiilkaaga oo hooyadiis video call lagaa tusin ama isagii aan kuu imaan yaa lacag lagaa qaadanin.
Si fiican. Si fiican.
Anaga lacag ma kaa qaadnay?
Maya.
Dad lacag kaa qaadanaya jiro, Abdiciisa kusoo wacay, waa la siraa. Annaga kusoo wici mayno, lambarkaaga meesha kugu qoran isagaa lagaa soo wacaa, taxadir.
Si fiican. Dhowr sanaan baraada lambarkaaga ta helay hadda. Wax walba qabta hataa weyne saaka dhan waa baalka sheeg 10 jeer. Dad hadda meesha ka hor yimid aan la keen meesha.
Dhib ma lahan, ka taxadir, yaa lagu dhibaateyn, been yaa lagu sheegin. Waxaan rajaynaynaa inaa nagu soo laabato aab adigoo faraxsan oo wiilkaaga xog ka hela biidni illahi alkariim.
Insha Allah. Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Wax kale ma noo sheegay?
Idinkaa mudan, maya.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo suurogeliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta qiyaamana Janatulfardowsa aniga iyo adiga muuqaalka daawada ee sheergareeyey ee meelo badan gaarsiiya Ilahay inuu nagu kulmiyo. Waadna ku mahadsantaa daawashadaada.